Somalilandna, xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ee ku tartamaya doorashada madaxtinimo ee lagu wado in 13-ka bisha soo socoto ay ka dhacda deegaanada Somaliland ayaa waxaa sidoo kale xisbiyadu ay wadaan loolan xoogan oo ay ku doonayaan inay kusoo jiitaan taageerayaal kala duwan. Xisbiga Kulmiye ayaa maanta waxa uu soo dhoweeyey qaar ka mid ah ururada dhalinyarada ee deegaanada Somaliland, sida uu kusoo waramayo wariyaha RTN Khalid Cabdi.
Munaasabadan xisbiga Kulmiye ay kula midoobeen ururka dhallinyarada Hindis waxaa ka soo qayb galay hogaanka sare xisbiga Kulmiye, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha ururkan Hindis ee la Midoobay xisbiga Kulmiye, Maxamed Cumar Jibriil, ayaa sharaxay waxyaabaha ay ku doorteen inay ku biiraan xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye iyo buugga mabaadiida ama buugga hindise qoraaleedka horumarinta dhalinyarada Somaliland waxay iska waafaqeen lix qodob.
Sidoo kale xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xamuud oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada, islamarkaana ka mid a xisbiga Kulmiye, iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay munaasabadan.
Sharaf leh oo karaamo leh ugu howlgashaan. Waxaa dhici karta in caflagaado iyo waxyaalo aynaan u qalmin inay dhacaan, laakiin waxaa laga rabaa, maadaama aynu innagu taladii dalka hayno, dulqaad gaara baa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa mas-uuliyad gaara. Haddii laydin shiido, haddii laydin afgaad, intaba inaa u samirtaan baa la rabaa. Dadaalkana aa halkaa ka sii wadaan.
Uu Kulmiye ka duulay 2010-kii wuxuu ahaa in dhallinyartu qabato xilalka qaranka. Maanta waxaynu ognahay in ka badan dhowr iyo 40 mas-uul inay dowladdii Kulmiye ka dhalatay 2010-kii ay ka yihiin xilal, oo uu ugu dambeeyey Sharmaako Geelloo maanta haya hay-addii shaqaalaha dowladda. Eeg, waa halkuu Kulmiye dhallinyarta ka taagnaa xilligaa. Maantana Kulmiye isagoo taa ka duulaya wuxuu ka dhigay barnaamijkiisa tiirka koowaad ee toddobada tiir ee barnaamijyada xisbigu ka kooban yahay. Tiirka koowaad wuxuu noqday dhallinyarta.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa sheegay in xisbi ahaan ay soo dhoweynayaan ururkan Hindis.
Ururkan Hindis iyo xisbiga Kulmiye way midoobeen, waxayna uun aynu maanta wada nahay xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye. Laydinkama laha, sideedabana dhaqan buu leeyahay xisbiga Kulmiye oo ah dadka ay midoobaan, dadka ay isku biiraan, inaanay qariib ku noqonin oo qolo ka horraysay oo Kulmiyihii aanay xisbiga ugu talin.
Geesta kale waxa uu xisbiga Kulmiye munaasabad soo dhoweyna u sameeyey taageerayaal ku biira xisbiga Kulmiye.
Madaxda xisbiga heer kastay lahaadaanba aanu ku maamusnay annaga oo la muraaqoonaynaa oo maaragtay la berber taagan xisbiga hiil iyo hooba ayay tanina hordhac ka sii tahay.
Ayaan ka daawanayay miidiyahoo lahaa waxaan u diraynaa darafyada beelaha galbeedka iyo muxuu ahaa Burco iyo Laascaanoodba inaanu musharax xisbiga Kulmiye taageeradiisii wadan, inaanu taageeradii beeshiisa wadan. Taasina waa fariin beena oo waxaa Waddani lagu kala riixanayaa boosaska. Waxaa la yidhi booska arrimaha gudaha ninka ugu cayb badan ee caaya beelaha kale.
Kusoo bixi doono, idinkuna aad noqon doontaan aqoontii hagaysay, rayigii hagayey, fikradihii, maxaa la yidhaahdaa, ideyadii keeni lahayd inay si mug loo miisaan leh.
Si xora loogu tartami lahaa 20 cod baa laga helaya. Raggii musharaxa labaad ee walaalkay ahaa ee gobolka Awdal ka soo jeeda waday, 11-kii habeennimo markay ahayd ayay soo tahniyadeeyeen. Iminka miidiya way iga maqlayaan. Waxay ku yidhahdeen: 20 cod baan haysanaa, 430 Axmed oo ada haysta, waanu ku hanaynay kursigii, waana seexanaynaa. 1-dii habeennimo waxay la soo hadashay gabadh ka mid ah xisbiga Wadani oo guddoomiyaha xisbiga ahayd ee gobolka Awdal, oo iminkana ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, ayaa waxay ku tiri: 1-dii liiskii golaha dhexe waa la bedelay, liis cusub baa la qorayaa.
Dhacdooyinkii faraha badnaa ee Muuse ku dhacay waxay ahaayeen kuwo lagu jarrabayay. Qofka muuminkana waa la itixaamaa. Markaa kuwa lagu itixaamayo unbaan anagu u arkaynaa. Itixaamkiina insha Allahu bidmillaahi kariimka ku guulaystay wanka gala ayuu noqon doonaa.
Waxaan jeclaan lahaa, anoo la hadlaya hoggaanka xusbiga, dadkan aad arkaysaan waa dhallinyaradii Hargeysa ka shaqaynaysa iyo dadkii Hargeysa deganaa. Beeshan xooggeeda waxaad kula kulmaysaan gobolka Awdal, Boorama. Bini aadmigu wax wuu isgashadaa.
Khaalid Ibraahim Cabdi, RTN TV, Hargeysa.